Raggan dowladda isku magacaabay ee shaarka soo xidhay, waxaan weydiinaynaa raggan inaga inila hadleene, Isaaqow, bal hubka aad u soo dhiibteen ee wasiirkan usoo uu keenay Ciisaha, ay yidhaahdeen ay ka dhigtaan marmarsiiyo Cadeyti Candhuufiya Garba Ciise, nimankii jooga halkaa yimid oo xagee ka yimaadeen? Marka ilaa intaa oo kilomitr goormay soo mareen? Hadday yimaadaanna dhulka cidi kama xigto, isagaa iskale. Ka Cadeyti deganaa iyo ka Candhuufo degani isagaa le. Maxaa la yidhahdaa, min Bullaxaar ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, Looyi Cadde ilaa Jabuuti Ilaahay isaguu dhigay. Laakiin tolkay baa noqday. Weliba waxay niigu hanjabeen, ay nii sheegeen, sida ugu dhaqsaha badan leh haddaad u bilaabi weydaan bay yidhahdeen. Anna waxaan iga codsanayaa, haddii aad dowladdii Somaliland aad la hadasheen ee laleeyahay hub bay nii soo dhiibtay oo wasiirkooga hub loo soo dhiibay oo maxaa la dhahdaa dagaal bay cilmaamiyeen, anu meel aad dagaal ku cilmaamisaan ma ogin, meel aad dagaal ku cilmaamiseen ma ogin. Inaad arxaanka ama soo qaban karo, xaanka ama soo qaban karo. Anu waxaan u sheegay odayadan hanjabaya, shaashadda dabadeeda lagama hanjabo, ee boqol boqolka dollar u direen ciyaalka qurbaha joogay soo tahriibay, ee niga soo tahriibay ee Jufi Micdheer aw Barre way nila goynayaan. Maxaa la dhahdaa, dagaal ha ku degdegin bay tiraa Soomaalidu, ka sokeeyana ha ku dirin. Maadaama aad ku baaqdeen, tolkay waa maqlaya. Nimanka meesha ku shirow, maxasta iyo caruurta loo socdo waa iniga. Waxaa lagu yidhi sidii Cadeytii Candhuufo ka dhacday baaba lagugu hanjabayaa. Cadeytii Candhuufada qoomiyadu Ciise la dagaalamaya. Marka inuu xiniyo maanta Gadabursi kuu sheegto, uu Gadabursi idhaahdo Ciis dhulkan anaa leh, uu dhulkaaga sheegto, waa nasiib darrada maanta tolkay ku dhacday weeyaan. Nasiib darrada tolkay ku dhacday weeye. Waayo waxaan waan ku naqaanaa, Soomaalidu ma taqaano, waxaan waan ku naqaanaayo dhowrkii qarniba marbay meel baa cuncunta. 48-kii ayay Jabuuti Faransiisku xorriyadda war xorriyadaysi markuu Ciise ku yidhi ayay dabada ka soo raaceen oo yidhi Ciisahan dhulka maad ka dareerisidba oo dad dhulkan deegaankan lahayn aad ku beertidood wasiirro iyo xildhibaano iyo siisid. Waa dowladdii Faransiiska ee Jabuuti waagu mustacmarku nahaystay. Waar iska fariista lagu kari waaye, waar joogsada, waa dhulkan Ilaahayna nima keenin, dhulkana shaqa kuma lihidine. Ina maxaa dhahdaye, hooyadii walaashaabaad soo raacday, joogso. Dee tii uu ku dhigay gacawta waa la ogyahay. Maantana tii oo kale waa inay ka dhacdo Ciise. Waxaan ka maqlayay TikToka, weliba kuwa u daran, waxaan TikToka ka maqlayay tu lahayd reer Jabuuti baan ahay. Inte maxaad la wada dhuumataa haddaad reer Jabuuti tii bannaankaan wada keenaya? Maxaad la dhuumataan haddaad wax iska celinaysaan? Shaashadaha lagama daba ooyo, shaashadaha wax lagama dilo, waxba ha la hadhina. Odayga lahaa waan soo galayaa, hadda soo dhaqaaq. Annagu waxaan ku leenahay haddaan Ciise nahay, hadda soo dhaqaaq, xamaanta soo qaado, qoryihii aad urursanaysay eed kala soo degaysay, maxaa la idhahdaaye, ay raggan ilmaadeeraday ah ee ay beenta idiin sheegeen soo qaata. Xabad qoriya inay nuga hadhin, qoryaad buuraha dhigateen la soo dhaadhaca. Haddii buurihii inagu celin waayo, been baan sheegay, been ayaan sheegay. Ciisena waxaan u sheegayaa, fadhiga ka kac meel kastoo joogtid. Waxaa lagu yidhi Gadabursi meel kastuu joogo qorigaa soo qaato. Waxay dhammaan ku wada baaqayaan inay Shiniile aba kuwii Shiniile jooga, aba kuwii City lahaa, kuwii dadkan ii soo dejinayay ee dhulkan soo dejinayo, maanta inayna yidhahdeen meel walba waan joognaa oo dhabarkaan kugu haynaa City. Waad dhegaysatay, waanani dhegaysiin doonaa inay ku baaqaan. Waxaan waa wax loo soo dhiibay weeyaan. Waxaana dheersanaysaan iyo qayladani waa wixii Cabdiraxmaan Axmed Bashiir wixii uu ka qaylin jiray dadkeenna oo maantideennaayoo Etoobiya ku soo duulin oo qoryo Etoobiya lagu leeyay ayaa horta la bilaabay ahayd meediyaha. War meediyaha dheersanaysaan ciyaar maaha, dadkani waxbay og yihiin. Jabuutina waan kula joognaayo, waan isleegnahay baa lagu yidhi. Haddaad Jabuuti jaambadaha madaxa usoo saari weydaan sidii, maxaa la dhahdaa, 90-adii, ood ka soo saari weydaan Belbela, ood ka soo saari weydaan centre-ville-ka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, Ciisow adaa dhintay. Haddii kale sii hurud oo col hortii hub samaysaa lagu yidhi. Kuwa yagiina way barjaynayaan oo war iskuma hayaan, iyakuna ururay samaysteen, way shiraan, waxay u shiraan dhulkiinna siday niiga qaadan lahaayeen lacagihii iyo maaliyaddii jabkiliin lagu maalgeliyey. Dumarkani dan bay nii guursadeen bay ahayd. Dumar waxay ahayd markii horeba dan u socda ayay hooyadii waa maaliyaddii Jabuuti, khayraadkii Jabuuti ee lagu maalgeliyey ayay magaalada Jabuuti la dhex martaa. Xaafadda guriga haddii gurya la iibinayo iisoo sheega lacagta lagu iibinayo. Waa lacagtii dalka, waa lacagtii, maxaa la dhahdaa, khayraadkii dalka.
Ee adeerkii u dhiibay ina Cumar Geelle, ina Kayru adeerkii u dhiibay lacagtii ayay hooyadii Gadabursiga dubudejin ugu samaysaa. Islaan kastoo Gadabursiya oo oday Ciise qabo, xitaa odaygaas aaway Zakariya Sheekh Ibraahim. Ciise aad u xiniyo weyntihiin miyaa? Ma Ciisaha unbaad u xiniyo weyntihiin? Ciisaha unbaad dili taqaaniin? Dee dhulkii aad ka timaadeen iyo degmooyinkiinnii, Zakariya Sheekh Ibraahimow, qabrigii aabbaha Sheekh Ibraahim ayaa lagugu haystaa maanta. Maxasta iyo maatida fadhida dhulka la sheeganayana waa kuwii adeerada iyo ilmaabtiyaasha ay wada dhaleen. Ilmaabtida Gadabursi baa dhaleen. Dumarka nii wada fadhiya Jabuuti way isku wada xidhan yihiin, shirar bay qabsadaan, way tashadaan. Kuwa yagiina jaad iyo khamri iyo xashiishad baa loo xidhay. Talla ayay tolkay aaway markaan leeyahay, waad ila yaabtaan. Wixii aan ka hadlayay aan ka qaylinayay hortiina ma timiday. Horta Gadabursi ayuu dilay. Gadabursow, waxba ha la hadhine, hadda soo dhaqaaq, hadda soo dhaqaaq. Inaad 48-kii tii kugu dhacday ee xabaalaha gaalada markii uu Faransiisku meydkaaga kala guri kari waayey ee Jabuuti lagu yidhi meydkaaga laguma aasayo. Jabuuti xumaantii baa lagu koriyey, caruurtooda waa lagu koriyaa. Ciisaha dhulka ka qaata, Ciisaha dhulka annagaa lahaanayn, Ciisaana dila, Ciisaana gumaada. Ta kaa gaadha unba ta kaa gaadha, waxba ha naga siin annaga. Raggaa Somaliland haystana ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahayna, dee waa lagula soo hadlo. Waxa lagu yidhi wasiirkii dhannaa ee xukuumaddaada ku jiray baad hub u soo dhiibtay. Aday kula hadlayaan Ciise oo keliya timaa. Ciise meel kastuu joogaba ha noolaado, ma nii sheega, laakiin hubka qaata. Dadkiinan waxaa lagu yidhi nin kastoo meel kasta joogaba qoriga soo qaado, oo waad dhegaysanayseen. Caddeyntii candhuufara ka jooga isagaa iskala guban, geeliisa intuu ka keeno ayuu halkaa deeqi jiray. Waagii abaartu dhacday eed moodaysa dhulka inaad leedihiin, dixdix iyo aqalaqal buu u yaqaaniin. Maanta maba joogaanba, maanta maba dhex fadhiyaan. Oo dhul Ilaahay ballaadhan buu aniga dhigay. Manuu qoobad Ilaahay igu xidhaad moodaysaa Gadabursow? Anu qoobad kuma xidhni. Laba dhagax dhexdood ma dhex fadhiya anigu. Ilaahay dhulkaa ballaadhan ee buuraha leh, ee badda leh, ee beriga leh, ee ballaadhan, ee banka leh buu Ilaahay i dhigay. Min Hawaash ilaa iyo maxaa dhahdaa buurta Afdhaba, ilaa iyo maxaa dhahdaa min Bulaxaar ilaa Loowi Cadde, inay Gadabuursi sheegtaan, ay weliba yidhaahdeen qorigaan soo qaadanaynaa oo dhulka annagaa leh. Wallaahi waa mid doqoniimo, waa mid doqoniimo. Ciiso ay niigu dhexanjabaan dixihii awowgiin iyo asalkiin lahaayeen. Ninkuu yidhi qoriga soo qaado waxaad qabanaysaa yar. Ciiso, nin qoriga soo qaado waxaad qabanaysaa yar. Ila dhegaysta, waa kuwane. Waxaan u sheegaya dowladda Somalilandna, dee dowlad baad isku sheegaysa soo maaha? Afka unbay ka hanjabayaane. Gadabuursow, waxbaa la hadhine, hadda hubka soo qaado, soo degdeg. Waaba daahdayba, waaba daahday. Wallaahi runtaa kuu sheegaya, waa daahday. Wakhtigu inuu kaa dhicin, qoryaha soo qaado. Shiniilana waan joogaa, waa adigii lahaa oo dhabarkaan ku hayaa, Shiniilaan dhabarka ku hayaa. Maxaa la dhahaa, Jabuutina waa nila simannaho, waa idin leegnahay. Hadday iniga gaari weydo, markii uu Faransiisku yaabay ee meydkiinna la diiday inaan la aaso, waa kii Soomaaliintuu soo ururiyey. Soomaalidii Jabuuti igula noolayd ee ku maxaa la ku dhalatay Jabuuti, dad baaloo waa la garanayaa. Ciisow, Ilaahay ka yaab. Ilaahay waan ka yaabay, waa kuwii aqladaydu yidhi ku aasa xabaalaha gaalada, ku daroo ku aasa baan yidhi. Nin walaalkay aan xaggan ka arkaya, Cawaalo Jaamac, haddaad waxaad meesha soo dhigtay ka qaadi weydid, haddaad ka qaadi weydid, intaa kuuma dhaafayo. Wuu ku soo tuuray ninkan kanaadba jooga eh. Inay waxay socdaan walaalihii xitaa inay isku diraan bay doonayaan. Cawaalow, kani Gadabursi wax kuuma taraya, ka qaad, ka qaad, sida ugu dhaqsaha badan leh ka qaad. Waad maqlaysaa ma? War ka qaad. Haddaad ka qaadi weydid, Gadabursi baad noqon. Ka qaad. Ninkana sawirkiisa soo dhigay meesha wuxuu ku jiraa emerdeeda, waa madaxda ugu sarsaraysa. Ciisow, dhegaysta. Markaan lahaa raggan xukuumadda ku jira ee maxaa raggan xukuumadda ku jira ee dowladda Jabuuti u shaqeeya iyo Ismaaciil Cumar iyo ragga mucaaradka isku sheegaya, waxay u soo qoysteen inay dad kale dabada u dhaqaan, ay dhulkeenna siiyaan. Kuwani markayna maamulaan dhulkeennii ayuu dad kale ku magacaabaya. Uu maldahaad soo dhigay, waa meesheedaan soo dhigay, siina sheergareeya, waad arki doontiin. Ninkaasi madaxda emerdeedu ku jira, haddaan been ka sheegaya, waa xusbi soo maaha? Carwa kaasa daafac casilo, car sida ugu dhaqsaha badan leh.
Ha ka qaado bal sida ugu dhaqsaha badan leh, bal ha ka qaado. Markaasay doonayaan inay markay wax sameeyaan bay wada cararaan, ay hoos tagaan gabadhii kula dhalatay iyo wiilkii kula dhashay iyo hooyadii ku dhashay waalidka. Maxaad la oydaan Gadabuursow? Inay nacamna aamusiyaan bay doonayaan. Warnama aamusiin kartaan. Kani anuu ila dhashay, hooyaday aabbahay baa dhalay. Aad wax ku soo akhrisay ee maxaa la dhahdaa, daacadda ah, ilaan Ciisu ka dhasho waa daacade. Sida ugu dhaqsaha badan le ka qaad Cawaalo. Haddaad ka qaadi weyda Cawaalo, waan wada hadli doonaa. Ka qaad ninkan Gadabuursi inuu been kuu soo sheegin. Waa sheekadoodii iyo rufiyaannimadoodii iyo basaasnimadoodii ayay meel walba la dhex ordayaan. Wuxuu doonayaa Jabuusiyaaniteed inuu naga dhaadhiciyo. Aawa kuwii reer Jabuuti isku sheegayay, kuwii Jabuusiyaaniteedka sheeganayay ee dalkayaga dadka wada siinayay ee dalkayaga ka wada dhigay dad inuu qole hadduuna garanaynin waxaan ma soo dhigeene. Anu qof maad ma jiijiito, beenna kama sheego. Xalaytadan ayaa inii sheegaya Ciise oo nigu idhi, maxaa la yidhahdaaye, raggan xusbiyada furtay, xusbi baa jira la yidhaahdo ay Gadabursi madax ka yihiin, wayse siiyeen gebi, wayse wada siiyeen. Ka qaad meesha wiilal iyo gabdhow. Dadkani cadow bay nagu yihiin. Dadkani waa dadkii cadowga Etoobiya ee nagu soo duulay ee Oromo lahaa ee maxaa la yidhahdaaye Tigraya Alatari ka soo duulay ee Jabuuti ka soo duulay ee Danaakilo qoomiyada leh inii soo raacayee annaga ilaa imika la fadhiya. Canfar Cali baan nahay. Cabsi ay inaga naga cabsooneen sida ay nii dili lahaayeen bay cadowgiinna ayay la walaaloobeen. Soomaalidaa tidhahda cadowgaaga cadowgiisa waa lala walaaloobaa. Ma dadka halkaa inii socda baa walaalihiina? Dadka Jabuuti sheeganaya, oday Shaakh Garanle ka ahaa oo Jabuuti waxbaba ka ahayn oo wasiir ka ahayn dowladdii Faransiiska oo maxaba oo la yidhahda Xaaji Diide oo qabiil Gadabursiyaba ahayn, iyakaa dee nasab xuna nasabka way qaataane. Marka waxaan kuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, Ciisow, inaad qoryaha soo qaata Gadabursow, waxba ha la daahin. Markaad leedihiin meeshan aad ka hadlayso, sawtii futada qori lagaa geliyey, sawtii caawa beertii maad qodatid, beertii maad qodatid, waa $100 waxa ka hadlinaya. Waxay barteen dadkani. Waryaa, beentu markay badato runba u ekaataa. Ciise waa kaa ninkaasi reer Jabuuti nii sheeganaya, qoraaladaana uu soo dhigaya Twitterka ku wada jiraan. Anu meel walba waan u dhex fadhiyaa, waan dhegaystaa. Haddaan gardarro ku haystay, ninkaasi madaxda ugu sarraysa ku jira. Carbal wakaasa daafaa casilo, carbala casilo. Qabiil maxaad uga sheekeynaysaa yidhahdo ma oranaya dee. Waxa Ismaaciil Cumar nagu haya ee xukuumadda Jabuuti u seeta dheereeyey, waxa u seeta dheereeyey waa nimanka xusbiyada noo furtay. Ee hadday tahay xusbiyadan Canfarta imika furatay, hadday tahay waad wada garanaysi, magacyay wada leeyihin. Emerday oo keliya tay maaha, iyadoo un inaan gooni u weerarno waa mid gardarro weeyaan. Waar mid kastaba hadday tahay, maxaa la yidhahdaayey, raad, hadday tahay MRD, hadday tahay xusbigan la yidhaahdo iisoo qora baalkii ayaantii dhibid nii soo dhigay, waan iloobe. Dhammaantood cadow bay dabada. War ma Ciisa madaxweyne, ma Ciisaad madaxweyne ka weydeen? Ma Jabuuti baad cid kale u daba fadhiisateen? Ma dhulkiinni, ma Gadabursabaani dooranaya? Ma Danaakilaani dooranaysa? Bal ii kala sheega. War wasiirka ma waxaa niga dhigtay Danaakilo? Dadkan aad iska dhaadhicinaysaani nin walba reerkooguu ka soo baxaa baarlamaanka Jabuuti. Ma ninba adiga intuu ku soo qabto wax kaa dhigaya model? Ha xusbiga model la yidhaahdo waxaa furtay raggaa reer abtigay ah ayaa nin walba Ciisa lagu soo daba dhumanaya. Ma annaga ma cadowbaa dabada noogu soo kaxaysanaysaan? Ma cadowga dhulkayaga doonaya ee dhulkayaga sheeganaya baad sidee doonaysaan inaad madaxweyne noogu noqotaan? Sidee doonaysaan inaad noogu talisaan? Sidee doonaysaan inaan nii dooranno? Weliba reerka Mamaasan la yidhi iyo reerka reer Geedi la yidhi, ilmaadeerayaalow, dib iskugu noqda. Maanta inaa Xariirad lagugu sheegto adigaa isbaday. Intaad aabti aabti lagugu soo galayay inaa Xariirad dusheeda lagugu sheegto adaa isku geystay. Isuga. May aragtaan tolkayo? May aragtaan? Baa ka siiya baalka. Marka ilma adeerayaal oo ka kaca fadhiga oo dhulkiina xoraysta. Inaa maanta Xariirad baan ilmin ilaa looyi cadda anaa leh oo weliba qorigaan soo sitaa oo Gadabursi meel kastuu joogaba diyaar ha u ahaado, meydkana ha aastay bay yidhahdeen. Waxbaha la hadhina, soo dhaqaaq hadda, soo dhaqaaq Samarono hadda. Samaroon Cali Iyo Gadabursi Cali iyo Cismaan 150-ka garac eed wadato la soo baxa. Anigana la ima dhuunto. Aniguna ma yihi dhallinyarta Jabuuti ee aqligoogu siiyey ee Ismaaciil Cumar maskaxda ka guumaystay oo ka meedhay. Or aduu Balboorama wax ka noqo, dhulkaagii baa lagugu dhex hanjabayaa. Balboorama dhex joogso oo waxa iyaku samaynayaan ka dhex samee. Card bal dhallinyarta Jabuutaay socoo, bal Hargeysa waxaa ka dhex samee. Nin walba qoobadiisa uu xidhay, nin walba gurigiisuu sharaf ku leeyahay, gurigiisa ayuu awood iyo quwad ku leeyahay. Adiga maxaa ku baday inaad daba fadhiisato? Waxaanay kaa dhigeen, ma wasiir bay kaa dhigay Gadabuursi? Ma madaxweynu kaa dhigayaa? Ma dalkuu kula leeyahay? Halkay iga soo galeen? Sharciyadiibay xitaa waxay sameeyeen, way shiraan, jimciyaday samaysteen. Raggii xitaa dumarka Gadabuursi Boorama ku qabay Jabuutay soo wada galeen. Gabadh Ciise ma inay dan u guursanayaan, ma inay u guursanayaan moysa? Maxaa rabaa inay tarmaan taran iyo waxay ka rabaan sharci say baasaboorka u qaadan lahaayeen. Inay maantana yidhaahdeen Jabuuti waa idin laagnahay, waa runtood. Si ay inankii Boorama joogay ay sharciya ugu sameeyaan, ay cardamaaryaashka naagta loogu qoro. Waxaan oo dhan uu dhammaanay, wax walba dhammaad buu leeyahay. Ayaa halkaana dhigay, waxaana dhigtay dowladda Jabuuti, waxaa halkaana dhigtay mucaaradi muxaafid intaan nagu iskugu kaya magacaabay baa dalkayagii iyo calankayagii iyo maxaa la qarankayagii loo dhintay ee dhiigga loo daadiyey. Dhayal inuu ku yimid u haystaan, dhayal inaa loo keena u haystaan. Dadkii dhulka lahaa, Ciisow, Falastiin miyaana daawan? Anigaba hay dhegaysan. Bal Falastiin ciilka la baday, odayga dhalay ee waalidkay ee Ciisaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa, maxaa la yidhahdaye, hooyada Ciise ee dhibyaraanta igu dhashay ee kolley Ciise, hooyada Ciise o dhan anu waa hooyaday, waayo hooyaday bay la dhalatay. Sideed ku keentay inankaaga inaad tidhaahdo ood cabsi gelisaan? Sideed u aamusiiseen nin dhulkiisii lagu soo duulay? Ma waxaad isku raacdeen raciyad inaad noqotaan? Ma waxaad isku raacdeen Falastiin waxa haysta miyaanad arkin? Waar sidee ninii dagaa? Sidee dhulkiina loo sheegtaa? Ma damiir xumadu waa maxay? Waa maxay damiir xumadu? Waar qabiil iyo qabyaalad kala saara. Waxa laga dhaadhiciyey santribalist, kani waa qabyaalayste. Isagu miyuu xadiisayaa? Miyuu xadiisayaa isagu markuu leeyahay dhulka waxaa la odhan jiray uu mahmaahayo ay hadallada maldahayaan, ay weliba doonayaan inay xusbiyada nuugu soo dhuntaan, ay dabada nuugu soo kaxeeyaan nimankaa xusbiyada wada furtay? War dalkan mucaaradna kama jiro, maxaafidna kama jiro. Ciisow, dhaqankaaga bara, xalayna waan kugu celinayay. Xeerkaaga inanka baadiyaha ka imiday ayaa garanayay oo maskaxdu ka garanayay, laakiin hadda casri baa la gaadhay, waa la qoray, buugag buu ku qoran yahay. Waa dhulka markay noqoto, waa waxa ugu horeeya xeerka Ciisaha, dhulka ugu horeeya. Dhulkana waxa loo daba fadhiistaa oo wax laga weydiiyaa ku hooyadii Ciise tahay, uu aabbihii Ciise yahay, oo awow ilaa ka awow Ciise ku aftirsada. Inaan la weydiiyaba maaha. War dadkan Ciise ee dadka kala dhaleenow, nacaybsha inaad waxaan inaga dhaadhiciyey weliba reer abtigay daaya. Inaga mayni daayaan. Inagu reerka keliya atay abtigood caaya, ilaan waa garace, garac wax kama xishoodo. Waa reerkaa Gadabursi weeyaan. Abtina way ku leeyihiin, xumaantaadii ceebtaadana way ka shaqeeyaan. Gadabursow, ma adaa qaawanaan dad ku caaya? Haddaan qaawanaa, garayskayga iyo gundhatahayga adigu igama daba xidhateen. Qolxadkayga ii dhig oo garayskayga ii dhig oo fidhinkayga ii dhig. Ninka qaawani dhar ma samaysto. Labadeena kii qaawanaa waa kokolba kii qoomiyadaha Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed dharkay xidhaan la xidha. Gundhataha anaa leh, adiga iska daa. Danaakinaan ilaa raggooga u xidhay gundhate anigu. Malaa waxaad ii malaynaysaa candhaqaawan markaad leediin, malaa Cafar cart. Inagaa dadkii qaaqaawanaa sheegtay, inagaa nasab xumada u dhashay oo danaakiloo qaaqaawan oo candhaqaawan aan u aqaanay oo ilaa qarnigii 21aad qaawan inagaa sheegtay. Haddaad qaawanaan nacaysaan, soo inaga Canfar Caliya, soo inaga Danaakile Cali la baxay. Maxay nii hadhay? Waxa halkaa i dhigay waa tolkay weeyaan. Caruurtooda qabiilka xitaa ma baraan. Waxaan la yaabay marka alliya markay, maxaa la dhahdaa, doodayaan, ay qoraalada qorayaan, hadday tahay meel walba ay mesaajya dirayaan, ay wada doodayaan, ka Carbeed ee Jibuutiyaanka reer Jabuuti lagu sheegay, ka Gadabuursi, ka Habara walaysa, dhammaan waad yaabaysaa. Ma tagbaa ku qabanaya?
War haddaad dadka maxaad iskaga celin laadihiin? Isagu wuxuu gartay, adu maxaad u garan weyday? Waar waalidka Jabuutow, ilmahaagu inuu tol leeyahay u sheega oo aftirsiinta bara, oo dalkan Jabuuti inuu isagu leeyahay, inuu Dikhil leeyahay, uu Yoomaki leeyahay, uu Calisabiix leeyahay, uu Carto leeyahay, uu Jabuuti qurux leeyahay. Maxaad u bari weydeen awlaadiinna? Inta daaya dadka ha nala noolaado. Ciiso waxa lagugu gaaday waa dadkanaad soo kaxaysanaysa, dadkan adaa isku beeray. Iminkana waxaa lagu socdaa dibudejin dhulka Ciisaha guban oo keliya timaha, min galbeed ilaa City ilaa Jabuuti dibudejintaabaa socota. Dibudejin iyakoo weli haddaa dhulkiiba degin, waayo dad daacadaan nahay, caloosheenaa fayow, dad walaalnimada yaqaanaan nahay, ayuu Ilaahay khashifay. Way khashifmeen, waa kuwaa khashifmay iyagoo weli dhulkii degin. Dumarkan Gadabuursiya odayada Ciise qabaanna ee dabada ka soo wadana, runta u sheega, runta u sheega. Waxaad tidhahdaa carruurta Ciise hadle. Wallaahi Gadabuursi 91-kii wuxuu sameeyey, inankii ay dhashay ayay walaalkeed inta usoo xaraysay wada gowraceen ciyaalkii. Dadkani dhaqan male, birimageydo ma yaqaaniin, birimageydo ma yaqaaniin oo waxba ma yaqaaniin. Ma garateen? Ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca, fadhinimo yeele. Haddaa dadka lagu dirayo, dhegaysta meeshayduu ku jiraaye san iniigu hanjabayo ee dhulkiina loo sheeganayo. Damiir xumadu waa maxay? Raggii shirayna, hadday aaqil tahay, hadday wasiira tahay, waxaan idiin sheegayaa xilligii aad ku baaqdeen ka soo dedejiya oo ninkii dowladda idiin sheeganaya shaarka dowladda nii soo xidhay ee Muuse Biixi intaad u tagtaan waxaad tidhaahdeen sida ugu dhaqsaha badan layga dareeri. Hadduu kaa dareerin waayana iska dareeri, adaa dhulka leh, nin iska dareeri, adaa dhulka lehe, kacoo iska dareeri. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Bahalkana sii sheergareeya, guruubyadana ku tuura. Ciisow, dadka qadiyadiina ka hadlaya u sheergareeya. Anagu lacaga kuma qaadano. Bal ardad Soomaalida arka, maxaad la cabsoonay? War xitaa haddaad cabsoonaysid, Facebookyo bugay wada wataan. Kani ismuu lahayn waa lagu soo heli. Kani xafajada leh ee ka soo dhaadhiciyay kuwii aniga ila dhashay xitaa inay noo weydaartaan, xitaa rufyaannimadoodii, walaalkaa iga qabo, walaashaa iga qabo. Waxay doonayaan inay annagana aamusiyaan. Waa waxa dadkayaga aamusiyey weeyaan. Waar ka kaca, ka kaca fadhiga. Waxa waan xishoon, maxaad ka xishoonaysaa? Ma ciisanimadaad ka xishoonaysaa? Ma tolkaabaad ka xishoonaysaa? Ma nasabkaagaad ka xishoonaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Ilaahay uu soo diray, nebiga ku saliya dhammaantiin calayhi salaatu wasalaam, ee qaaliga ahaa ee diintayna soo gaadhsiiye. Maadeer, xaggan igama soo qaban karo, xaggan igama soo qaban karo, iga daaya telefoonka. Waxaan nii sheegayaa ayaa adeerkii la dilay uu ka murugooday. Waar qabiilka waa la isku gartaa, qabyaaladdaa xun, qabyaaladda ayaa xun ee qabiilka waa la isku gartaa. Inaad kuma soo qaban kara, telefonka iga joojin adeer, xaganka ama soo qaban kare. Ma garateen? Maalkana sheergareeya. Qof kasta oo qadiyadiina ka hadlaya oo dhulkiina ka hadlaya, qabyaalada u qaadanina. Dadka maxaad uga cabsoonaysaan? Soo kuwa iyaku qabiilkooga ku faanaya, iyakoo nasab xun weliba, oo nasabad lahayn, oo gudaafad ah, oo inalayaal ah, oo annagana soo raacay, ayay doonayaan inay adigana ku yasaan. War sida ay nii caayaan, nii nasab caayaan, maad arkin? Annagu ma cay baan leenahay? Cay maxay bedishaa? Af xumi bay tiraa Soomaalidu, colaadna wax kaagama taro, nabadna waa kaa fogeeyaa. Ka kaciisoo fadhiga, calankaagana suro, minbulaxaar soo xidho, soo xidho dhulkaaga. Dhulkaaga inaad soo xidhato. Soomaali nin walba qoobadiisa u xidhay. War Soomaali waaga ay isku timaado calal cala alkariim. Annagu Soomaali ma necbin, qabiilba ma necbin, laakiin qofka neceb waa necebnahay, kana neceb waa necebnahay, mana arki karno. Dhulkayagana ha nooga guuraan. Ciyaal yaroo YouTube maanaan iniin samaystay, kii yaraaya Habar Awal in xalayni dhegaysiinayay, waad maqlayseen wuxuu lahaa. Wuxuu ku yidhi yesterday haddaad Alitariya ka timiday ood Canfari tahay, Jabuuti adaa iskale. Muu Hargeysa siiyo, Hargeysa maa lagula noolaado? Iyo kiibaa daandaan u kala degan, oo daanta awalka iyo daanta Garxajiska u kala degan. Adigana Jabuuti waxaa la doonaya inaa lagula wada noolaado, inaad dheeftaada la cuno, inaad dhulkaagana la qaato, dheeftaadana la cuno, lagumana jeclo. Dee haddaadna jeclayn, dhulka nooga dareera. Naag TikToka sida waxa ugu daran ee ugu xun. War dadkan maxaan ku samaynay? Soo kii Jabuuti nagula noolaayeen, kuwa Jabuuti ku nool ayaa ugu daran. Iyo kaaba yidhahda Gadabursiga yidhahda, Gadabuursiga Etoobiya ee kabaha shaaga asita, ee indhaha qoyan leh, ee xafajada leh, ee Liibaan Akhwaan, Liibaan Akhwaan. War Jabuuti Liibaan Akhwaan baad ku soo gasheen. Liibaan Akhwaan inagoo belasrambo sidaa u wada haysta basaska oo khaatiyaan inaga taagan yahan baan u garaadaystay oon da'daa ku soo gaadhay. Waa dhulkiina xoraysta, dhulkiina xoraysta oo iska dareeriya. Ninkii nabad nigula joogana nabad ha nigula joogo. Annaga guri muslim, guri islaamna inaan qaadano diyaar uma nihin. Inaan dad islaama inaan qoryo iskugu dhiibo diyaar uma yihin. Inaan qabiila isku diro diyaar uma yihin. Laakiin waa inaga fursad weyday. Ninka ku yidhi waan ku dili, shaarkayga ninka igu sheegta, maxaa ii hadhay? Maxaa ii hadhay? Markaa cadowtinimo ka weyni muu jiraa? Ninka idhahda shamiishkaaga iyo finaanadaada aad sidatid Samatarow anaa kulale, ninka igu yidhi, cadowtinimada ii hadhaan iskugu daawanaya maxay tahay? Soo doqonnimo maaha? Ka kaca fadhiga. Haddaba waxaan oonu sheegaya raggii meesha ku shiray, sida ugu dhaqsaha badan leh xilligii aad qabateen kasoo dedejiyo, naga dareeriya, naga dareeriya. Gobolkooga Baki baa la yidhahdaa, Baki ku celiya. Innagaa markii horeba abti iyo habaryar ugu soo dhaweystay, abti iyo habaryar ayaad ugu soo dhawaysateen. Waa khayraadkayagii, waa lacagtii Jabuuti. Wuxuu jabkiliin